Damiirku maxuu yidhi si daacada ugu adeeg, dadnimo qaaliyaa lahaw.
Lillahi kudade, lillahi kudade, lillahi kudade, lillahi kudade. Damiirku muxuu yidhi darxuma ka ilaaliyo? Damiirku muxuu yidhi darxuma ka ilaaliyo? Dadaal dheeriyaa galo, dadaal dheeriyaa galo, dareen feejigan lahow. Dardaaran wayeel ku taliyey, dardaaran wayeel ku taliyey, dardaaran wayeel ku taliyey, dardaaran wayeel ku taliyey.
Damiirku maxuu yidhi si daacada ugu adeeg, dadnimo qaaliyaa lahaw. Damiirku maxuu yidhi si daacada ugu adeeg, dadnimo qaaliyaa lahaw.
Lillahi kudade, lillahi kudade, lillahi kudade, lillahi kudade.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeed. Taariikhda maanta waa 14 bisha saddexaad 2019. Hordhac. Waxaa shirweyne ku saabsan jihaynta siyaasadda xukuumadda cusub ee Puntland lagu qabtay 12-kii ilaa 14-kii bisha Maarso 2019 hoolka shirarka ee Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Shirka oo uu hogaaminayey madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo dhammaan xubnaha cusub ee golaha wasiirada iyo khuburo xeel dheer u leh mowduucyada kale ee lagu falanqeeyey shirka. Shirkan waxaa lagu dhammaystiray dejinta qorshayaasha hay-adaha dowladda ee 2019-ka, kuwaas oo ku qotoma barnaamijkii siyaasadda xukuumadda ee la ansixiyey 16-kii Febraayo 2019. Barnaamijkaasi wuxuu ka koobmaa 8 yool iyo 66 ballanqaad oo loogu talagalay wax ka qabashada iyo horumarinta dhinacyada siyaasadda iyo maamul daadejinta, amniga, cadaaladda, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada, ilaalinta deegaanka iyo horumarinta arrimaha haweenka iyo dhallinyarada. Dejinta iyo fulinta qorshayaal hortabin leh waxaa saldhig u ah tayeynta hay-adaha dowladda iyo u dhammaystirka awood, agab iyo wax walba oo ay u baahan yihiin. Dhinaca kale, waxaa hareer socon doona dabagal iyo isla xisaabtan joogto ah si loo ogaado horumarka laga sameynayo qorshayaasha degsan ee hay-adaha dowladda. Ujeedooyinka shirka. Ujeedka guud ee shirku wuxuu ahaa jihaynta siyaasadda xukuumadda cusub ee dowladda Puntland iyo dejinta qorshe howleedka hortabinta leh ee hay-adaha dowladda sanadka 2019. Ujeedooyinka gaarka ah ee shirku waxay yihiin: ba, xogsiinta xubnaha golaha cusub dhinacyada sharciyada degsan, habraacyada iyo xeroosaadka golaha wasiirada. Ba ta, diyaarinta qorshayaasha hortabinta leh ee 2019 ee hay-adaha dowladda. Ca, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda. Da, ka doodista arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha ee waddanka si loo abuuro jawi iyo faham ballaaran oo ku saabsan maaraynta iyo hoggaaminta dalka. Waxyaabaha ka soo baxay shirka. Falanqayn iyo dood dheer kadib, waxaa shirka ka soo baxay arrimaha soo socda. 1, dowladda Puntland waxay hormuud ka tahay mar walba dadaal iyo qorshe kasta oo adkeynaya midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya oo ku dhisan hannaan federaali ah oo wax la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay iyo sarreynta sharciga. 2, si loo hirgeliyo nidaamka federaalka ah, waxaa lagama maarmaan ah in ahmiyad gaar ah la siiyo dhammaystirka dastuurka iyo xeerarka kale Ee muhiimka u ah. Inta dastuurka iyo xeerarka kale dhammaystirmayaan, waxaa laga maarmaan ah in wadatashi iyo is-afgarad laga yeesho nidaamka wada shaqaynta iyo waxwadaagga hay'adaha heer federaal iyo heer Puntland. 3, sida uu qabo dastuurka federaalka ahi, sharciyadda ay ansixiyaan laamaha dowladda federaalka ah waxaa waajib ah in laga talageliyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, si loo yareeyo khilaafka loona xoojiyo kalsoonida iyo wada shaqaynta. 4, sida uu qabo dastuurka federaalka ah, gorgortan iyo heshiis walba oo saameyn ku leh dowladda Puntland, gorgortan iyo heshiis walba oo saameynaya dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah, waxaa waajib ah in laga qaybgeliyo oo uusan ku koobnaan keliya dowladda federaalka ah. Sidaa darteed, Puntland waa inay qayb ka tahay wadahadal walba oo saameyn ku leh deegaanada Puntland, gaar ahaan wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Somaliland. 5, xukuumaddu waxay mudnaanta ugu sarreysa siin doontaa sugidda amniga gudaha iyo xuduudaha Puntland. Waxaa shacabka lagu wargelinayaa inay si dhow ula shaqeeyaan kuna kalsoonaadaan awoodda laamaha amniga. 6, dowladda Puntland waxay mudnaan gaar ah siin doontaa xoojinta midnimada dalka iyo dhulka Puntland, waxayna si buuxda uga howlgalaysaa difaaca xuduudaha iyo ilaalinta badqabka shacabka reer Puntland. 7, waxaa la hirgelinayaa nidaamka xisbiyada badan iyada oo la bilaabayo fulinta qorshaha ka hor inta uusan dhammaan sanadka 2019-ka. 8, xukuumaddu waxay ahamiyad gaara siinaysaa tayeynta hay'adaha dowladda dhinacyada ba dhammaystirka xeerarka siyaasadda iyo habraacyada kale ee muhiimka u ah hay'ad walba oo dowli ah. Ca, awoodsiinta iyo u soo daadejinta awoodaha ay xaqa u leeyihiin. Ja, tayeynta iyo kobcinta aqoonta shaqaalaha rayidka ah iyo agabka ay u baahan yihiin. Xa, dib u qaabaynta xuquuqda shaqaalaha iyo dhaqangelinta xeerka shaqaalaha rayidka ah. 9, waxaa dib u habayn iyo dhammaystir lagu sameynayaa xeerarka lagu aasaasay hay'adaha dowladda si ay u caddaato shaqada hay'ad walba mas'uul ka tahay. 10, waxaa la aasaasay guddi hoosaadyada golaha wasiirada iyaga oo lagu saleeyey siyaabaha ay isugu shaqo dhow yihiin, waxayna kala yihiin sidaan soo socota: guddiga siyaasadda iyo maamul daadejinta, guddiga amniga iyo sarreynta sharciga, guddiga horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka, guddiga horumarinta arrimaha bulshada. 11, waxaa la dhammaystiray qorshihii hay'adaha dowladda 2019, isaga oo saldhig looga dhigay barnaamijkii siyaasadda xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey. 12, qorshaha la diyaariyey wuxuu noqon doonaa midka rasmiga ah ee laamaha dowladda iyo bahwadaagtoodu ku shaqayn doonaan. Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Xiriirka Caalamiga ah ayaa faafin u samayn doonta si loo gaarsiiyo dadweynaha iyo daneeyayaasha kaleba. 13, dowladdu waxay si gooni ah u kicin doontaa gaarsiinta adeegyada dowladda deegaanada ka baxsan laamiga, gaar ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. 14, waxaa kobcin mug leh lagu samayn doonaa dakhliga dowladda si looga baxo isdhinka miisaaniyadda haysta iyo ku tiirsanaanta badan ee deeqaha caalamiga ah. 15, waxaan u mahadcelinaynaa deeqbixiyayaasha iyo bahwadaagta gacanta ka geystay maalgelinta qorshaha dowladda. Ugu dambayntii, gunaanad, waxaa loo mahadcelinayaa dhammaan golaha wasiirada, khuburadii iyo howlwadeennadii ka qayb qaatay qabsoomidda iyo habsami socodka shirkan. Si gaara waxaa loogu mahadcelinayaa wasaaradda qorsheynta oo lahayd martigelinta.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada, madaxweynaha, sorry, golaha wasiirada, ka soo qaybgalayaasha kale oo khubaradu ka midka yihiin, saxaafadda, ciidamada amniga iyo in allaala intii maxay ka soo qayb gashay shirka kan qaalaha iyo qiimaha leh. Horaan kelmadeyda u soo waxaan u mahad celinayaa in allaala intii soo abaabushay shirka kan ee wasaaradda qorsheynta.
Ay hormuud ka tahay iyo intii la qabanqaabisay ama shirka kan wanaagsan ee qiimaha leh soo abaabushay. Waxaan iyana u mahad celinayaa madaxweynaha qudhiis oo sideediisii yool ee berigii uu ku tartamay kollay ka dhabeeyey inuu soo bandhigo. Waxaan rajaynaynaa inay sidaa aynu ugu talagalnay inaynu inoogu dhammaado talagalkeenu. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Intii aan odhan lahaa ninkii la odhan jiray Guuleed waa yidhi markii dhowada qur-aanka isagoo xiriirinaya ayuu qur-aankiina ku darsaday, oo qolaa waxay tiri geel ayaa la joogay, markuu cid waayo uli anaaba la joogay shalay. Marka isagaa inoo dhameeyey, waxba kusoo intaasoo iska kaftan bay ahayd. Madaxweynaha ayaan kusoo dhaweynaya haddii ala siduu kelmadiisa xidhitaanka inoo yidhaaho. Aada iyo aad baad umahadsantahay.
Hay'adda Sitra oo runtii kaalin weyn ka qaadatay dhinaca howlfududeynta shirkan. Sidoo kale si gaar waxaan iyagana uga dhex saarayaa wasiirada wasaaradda qorsheynta oo runtii waqti badan iyaduna gelisay hawshan sida u ful lahayd. Marka ugu horeysa dhammaantiin waad mahadsantihiin qof walba ka qaybgalkii quruxda badnaa ee muddada saddexda maalmood socday oo ugu muhiimsanayd in la joogteeyo in howlihii halka socday si looga wada qayb qaato, qof walba kaalintiisa uu si firfircoon uga qayb qaatay. Runtii waxay noo tahay guul in maalmihii aan ku talagalnay ay ku dhammaadaan. Waxaan Ilaahay ka sokow guushaas aan gaarnay uga mahadcelinayaa iyagana ciidamada qalabka sida ee Puntland oo runtii muddadaan halka joognay ee ammaanka si habsame loo u sugayey oo si deganaani ku jirto, oo maaragtay intan oo ah golihii ama hay'addii u sarreysay ee fulinta ee Puntland oo sida lagu bartay inta badan madaxtooyada uun ku kulmi jirtay iyagoo wada dhan, inay 3 maalmood wasaaradaha ka mid ah ay halka joogeen, aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa. Waan ku faraxsanahay runtii shirkan agaasinkiisii, socodsiintiisii iyo natiijadii ka dhalatay intaba inay ahaayeen kuwo runtii taariikhdu ay xasi doonto. Waxaa runtii nalaga sugayaa intii hore ka weyn. Waad ogtihiin bulshada reer Puntland muddadii hore danaynta siyaasadda iyo la xisaabtanka dowladda iyo waxa ay ka fishaan dowladdu uu ka hooseyn jiray. Marka hadda la fiiriyo siday wax yihiin, adduunka wuu isbedelayaa, generation cusub baa 20-kaa sano soo kacay oo wax bartay. Waxaa soo kacay adduunkii baa isku furmay. Sida loo eegayo dowladda iyo waxa laga sugayo way ka duwan tahay sidii hore. Mar hadday sidaa tahay, xukuumaddan waxay goosatay sidii hore si ka duwan inay haddaba u shaqayso. Sidii hore si ka duwan inay u shaqayso waxay ka bilowday intaysan shaqada bilaabin in ay hoos u egto qorshihii ay ku shaqayn lahayd. Dabcan sida la sheegay waxaa saldhig u ahaa aragtidii siyaasadeed ama qorshihii siyaasadeed ee baarlamaanka aan ka jeediyey ama aan tartanka ku soo galay oo aan u arkayay meelaha u baahan in hore loo sii wado iyo fikir ka duwan fikirka hore oo lagu shaqayn jiray. Dabcan waxa aan sheegayno waa wixii 20-kaa sano iyo ka horba laga shaqayn jiray. Amni baa laga shaqayn jiray, dhaqaalaa laga shaqayn jiray, arrimo bulshaa laga shaqayn jiray. Tii hore kama duwana, laakiin waxaan rabnaa inaan waxyaabaha hortabinta leh iyo waxyaabaha aan u aragno inay dhiman yihiin iyo waxyaabaha aan u aragno inay tayadoodu liidato inaan aragti kalena ka yeelno, waktina gelino. Waxaan ku faraxsanahay sida wasaaraduhu ay uga qayb qaateen inay qorshahooda soo degsadaan. Dabcan aragti siyaasadeed oo cid walba oo rabta inay wax horumariso ay soo jeedin lahayd baa 8-da yool iyo 66-da qodob ku soo bandhigay oo intii ay dowladdu ay ka shaqaynaysa ah. Laakiin qorshahan hadda halka lagu hayo waxa weeye qorshe madaxtooyada ama aniga soo fulay maaha, waa qorshe wasaaradihii dadkii loo igmaday ka soo fulay. Marka qorshahan waa qorshe wasaarad walba soo fulisay, halka lagu soo bandhigay, lagala dooday oo aan la odhan wasaaradda keliya iska leh, wax lagu daray, Wixii laisdhihi karo kuma habboona loo sheegay. Marka la isku dubarido qorshahaasna golaha wasiirada dib loo keeni doono, baarlamaankana iyo dib ula wadaagi doono qorshaha aan rabno inaan ku shaqano si loo helo halbeeg lagula xisaabtamo. Waxa ugu weyn oo aan rajaynayo wixii hal ka soo baxay inay noqdaan documenti lagu qiimeyn doono hadhow xukuumadda guud ahaan iyo gaar gaar wasaarad walba wixii ay soo qoratay. Wasaarad walba wasiirku intuu meel iska gala waxma qoran, wuxuu la tashaday khubaradii uu ugu yimid iyo dadkii meesha ugu tegey, wixii yaallay uu wax ku dul dhisay, waxa uu isleeyahay waa qaban kartaa buu soo bandhigay. Marka waxay ila tahay waa hab sida golahu uu yahay oo ah howlwadareed. Ma aha aragti ama qorshe anigu aan soo jeediyey. Sida dhabta ah waa qorshe haddaan haddii markaan sida loo ururiyo noqon doono qorshe aan wada leenahay oo aan markaas ay suuragal tahay in laysku xisaabiyo. Haddaan qorsho anigu u dhiibo wasiirka dhaho waan ku xisaabinayaa, waxay noqonaysaa khalad. Laakiin qorshihii isagu uu samaystay markaan ku xisaabino waxaa noo sahlanaanaya inaan la xisaabtano. Waxaa kaloo insha Allah ka mid noqonan doono habka aan u maamuli doono dowladda inaan unit u samayno ee wasaaradaha ku ilaaliya wixii ay qorteen, iyadoo wasaaradda qorsheyntu ay leedahay qiimeynta iyo dabagalka, wasaarad kastana ay gaar u leedahay. Haddana annaguna waxaan rabnaa inaan yeelanno oon wixii la qortay aan idhaahno maxaa ka fulay, hadday fuli waayeenna maxaa sababa oo caqabada oo hortaala. Guud ahaan waxay u noqonaysaa bulshada reer Puntland iyaguna halbeeg ay ku cabiraan waxa ay dowladooda ay ka rabeen inay u qabatana ay u sheegeen siday u qaban karto. Marka qorshe la sameynayo macnaheedu maaha inuu wada fulo. Dabcan awoodda inta badan lagu dhisay qorshayaha awoodda dowladda waxay ka muuqanaysa wax yar bahayd inta muuqanaysa. Waxa u badan qorshaha waxaa laga malaynaya sida ama dowladda hadda Puntland ay tahay ama dowladaha kale maamulada kale ka jira ama midda federaalka ay tahay, inta badan qorshayaasheenna fulineed waxaan ka helnaa deeqo dibadda ka yimaadaan wax ku dhisnaa. Deeqaha siday noqon doonaan annagu ma naqaan, laakiin waxaan anigu qabaa idinkuna aad arki doontaan haddaad si wanaagsan wax u qoratid ama si wanaagsan aad wax u baridid, haddee nasiibkaagu waa ka fiicnaanayaa marka aad hullaab xun tahay. Marka waxaan qabaa kuma qadi doono bulshada Puntland kuma qadi doonto in ay ka helaan dadka walaalahooda iyo dadka saaxiibadooda iyo dowladaha samaha la jecel inay ka helaan dhaqaale ku filan oo bulshada ugu adeegaan. Marka ay saas tahay waxaa la rabaa sanadaha soo socda inaan ka gaashaanano in dakhliga aan dadkeena ugu adeegaynan uusan noqon dakhli mar walba ee deeq noogu imaan doona. Qorshayaasha waxaa ku jiray ama qodobkii ugu dambeeyo laga hadlayo wuxuu ahaa sidii loo kobcin lahaa dakhliga iyo dhaqaalaha. Marka waxaan xoogga saaraynaa inta aan kabanaynana dee ciddii mudan inaan u qayshanno aan u qaysan doonaa, laakiin dhulkeennu waa dhul qani ah, waa dhul khayraad badan, waa dhul dadkiisu ay runtii ay marka loo fiiriyo hantida ay haystaan iyo dadka marka loo fiiriyo dadku uu ka yaryahay. Sidaasaad ogtihiinoo deegaanada Soomaaliyeed iyo dowladaha dariska ah iyo dalal kaleetaba baa dalkaa usoo shaqo taga, laakiin nasiib darro dadkiisii baa shaqo la'aan badan haysaa. Marka waan dareemaynaa meesha ay wax iska qabsan la'yihiin, meel loo soo shaqo tago oo haddana shaqo laga la'yahay. Marka siyaasadda dowladda meesha la rabo inay xoogga saarto waxa weeye jiilka iyo dadka sidii loo wacyigelin lahaa, sidii loo tababari lahaa, sidii shaqada loogu dhiirigelin lahaa ee wax soo saarka, oo runtii mararka qaarkood ka hor imaanaysa dhaqankeenna miyiga ay dadku aysan baahoon jirin. Dhaqankii miyiga ee dadku uusan baahoon jiray oo xoolaha la wada lahaa oo nin walba dheragsanaa waa laga yimid, magaalooyin baa la yimid. Intii miyiga joogtana magaaladii bay kasoo dabagashay, intii ku hartana wixii laga sheekeynayay dhartii baa laga jaray. Runtii tusaalaha ugu fiicnaa Maxamed Xasan Barraa bixiyey. Xayawaankiina la joogay waa qaarna waa qaxeen, qaarna waa dabargo'een, gaajay ka carareen, kuwa ku xiga waa annaga. Waa tusaale fiican, maxaa yeelay wixii aan manaafacadsanayn hadday meesha ka baxaan waxa ku xiga waa annaga. Weliba xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaheena, maxaa yeelay intaan cunno maahane exportigeenan isagaa base u ah. Waan ku faraxsanahay sida ka muuqanaysa warbixinaha in ujeensashada loo jeensanayo beeraha iyo kalluumaysigu ay soo badanayaan deegaanka.
Weliba waxaan aad ula yaabanahay inay soo badanayaan ka faa'iidaysada beeruhu ka badan yihiin. Waxaa mar le aan nin wareysanayay, tusaale loo soo qaatay Bandarsiyaad, aan u malaynayo inuu Saalax iyo nagala joogaan, Boosaaso u dhow. Maraan xogteeda dadka jooga wareysanaya, waxay ku tiirsan yihiin mar nin lagu dilay wahay. Dadku tog u dhowa beeraley u badan yihiin buu yidhi. Hadda badiina waxay u jirtaa wax maaragtay mitro ka yar, laakiin dadku beerahay beertaan. Maxaa saas yeelaya? Man powerka sahlan ee noo yimaada waa dadkan ama koonfurta Soomaaliya ka yimaada ama Ethiopia ka yimaada oo qodotada ah. Haddii Bangladesh iyo nimanka maxaa la yidhahdaa Philippine iyo noo yimaada, waa laga yaabaa in kalluunkuna haddana kaco, sida hadda Yemantu iyo Iiraantu noogu soo badanayso. Marka dadka meesha jooga skillskooda ama xirfadeenna baa waxay tahay xoolo dhaqato, ama badda ha ku taalla ama yayna ku oolin. Marka kolley waxaan u baahannahay, shaqo sahlan maaha waxa ah in bulsho dhaqankeeda la bedelo ama dhaqan dhaqaalaheeda la bedelo oo sector ay ahayd sector loo kale loo raro. Waxay la tahay dadkii khubarada ku ahaa oo dhinacaas laga rabay oo tacliinta inay u qorsheeyaan waxa la soo saaraya, jiilka la soo saarayo suu noqon doona, iyadan wayna sugaysaa. Waan rajaynayaa inay qorshayaashan ay noqon doonaan qorshayaal fula haddii Ilaahay idin ka dhigo, haddii waqti la geliyo. Waxaan rajaynayaa inay wax badan fuli doonaan. Waxaan si gaara u dardaarmayaa qorshaha ugu muhiimsan oo dadku nagu sugaayo oo indicatorka ugu muhiimsan waa labo aniga markaan soo koobo: waa amniga iyo dalka inaan doorasho gelino. Labada saldhigga u ah waxqabadkeena. Mid sanadkan wax weyn in laga arkaa la rabaa, hakad male, mar walba sii soconaya, waa midka amniga. Midka doorashooyinkuna waxa weeye marka ugu dambeysa meeshaan isbeddelka dambe oo la filaayo waa inuu isbeddel doorasho ku yimaada oo qof iyo coda. Haddaba waa la isdoortaa oo iyadoo hadal kama taagna, oo dalkan waa dal dimuqraadiya, rule of law gu degan yahay, dastuur ku shaqeeya, kala sarrayntii sharciyadu maaragtay dowladdu ay jirto. Intaas waa waxa keliya oo ka maqan habka dimuqraadiga ama dowladaha casriga adduunka u dhisan yihiin, waxa waaye in qofkii si toosa loo soo doorto. Haddaba waa la doortaayo, ama oday dadkiisa hala tashado ama isagu siduu rabaya, doorashooyinkii si dadban bay u dhacaan. Waxaa keliya oo la rabaa si aan hadhow dhexdeenna wax uga dhalan in sida doorashada hadda dhacdo oo madaxda lagu doorto oo kale in halkaas maaragtay sanduuq dadku dhan u wada jeedaan dadkii lagu doorto. Guul baan u rajaynayaa shirka. Waan ku soo noqon doonaa sida ajanduhu yahay. Waxaan rabnaa inaan guddoonsiino dadkii ka soo qayb qaatay shirkan qabsoomidiisa waqtiga geliyey qayb ka mid ah.
Dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimoy.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Danguud ilaaliyaad u tahay dowladnimoy.
Danguud ilaaliyaad u tahay dowladnimo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.